Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka farxiyey qoysas danyar ah oo dabcan gaajo iyo haraad iyagu markaasi la daala dhacayay. Tani waa tallaabada laga rabo dowladnimada Soomaaliya, waana wadada muujinaysa in ciidankeenu militariga Soomaaliyeed ay leeyihiin danqasho iyo dareen xad dhaaf ah, maadaama ay u gurmanayaan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ba'an muddooyinkan wajahaya. Waxaan rabaa inaan warbixintan kugula soo wadaago dad danyar ah oo la gaarsiiyey gargaarkii ugu badnaa, iyadoo oo militariga Soomaaliya gacanna ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, gacanna ay dabcan dadkii Soomaaliyeed ay ugu damqanayaan. Taliyaha ururka 171aad guutada 17aad ee qeybta koowaad ee Gorgor, Cabdulaahi Mustafa Cali, ayaa waxa uu gargaar iyo sidoo kale baraashiin gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ruun Shiiqow oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Maadaama dalka oo dhan ay abaar ay si weyn u saameysay, dadkuna ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin waaweyn oo ka dhashay abaarta, ayaa militariga Soomaaliya habeenkiina waxa ay gacan kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, afurkiina waxa ay raashin iyo deeq gaarsiinayaan dadka shacabka ah ee xoolahoodii iyo sidoo kale babaad iyo biyo weysan ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabcan sawirada ila daawo waa taliyaha oo dad raashin gaarsiinaya. Sidoo kale dabcan waxa ay tani muujinaysaa in dadka shacabka ah ay aada ugu farxeen tallaabadan, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabadan ay kusoo aadeyso xilli ay wadaan gargaarkii ugu dambeeyey oo la gaarsiinayo dadka danta yar ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ruun Shiiqow. Taliyaha ururka 171aad guutada 17aad qeybta koowaad ee Gorgor, Cabdullaahi Mustafa Cali, waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin gargaarka ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo dabcan uu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dowladnimada, isagoo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed faray ama ka codsaday inay bixiyaan wax weliba oo karaankooda ah oo dadkan garabka lagu siinayo. Militariga Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waa uu ka bedelan yahay siyaasiyiinta kale oo isagu iskuma soo sawiro isagoo dabcan afur wadareed samaysanaya, laakiin waxa taa bedelkeeda lasoo sawiraa iyaga oo dadka gaarsiinaya afurka, gelina dagaalamaya, gelina gudanaya waajibaadka qaranka uu ku leeyahay. Tiyoo jirtana in mar walibaahi ay sooman yihiin, islamarkaana ay iyaga oo sooman haraadkaas iyo sidoo kaleba howlgalladaas ay u sameynayaan in magaalooyinka waaweyn ee dalka amni iyo badqab ay ku noolaadaan, xilli ay u dagaalamayaan in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado culeyska kooxda Al-Shabaab. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen arrin si weyn loogu farxo, kadib markii deegaanada Sabiid iyo Caanoole ay ka sameeyeen guryo ay ku noolaadaan dadka shacabka ah. Mar kale waxaan arkaynaa militariga Soomaaliya oo dareen damqasho leh sameynaya, kuwaas oo dabcan muujinaya in dadka Soomaaliyeed ay hadda u baahan yihiin gargaar, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sawiradan markaad fiiriso waa hooyo Soomaaliyeed oo dabcan gacanta loo saarayo saliid, bur, bariis, sokor, kuwaas oo ah qutulyoonkii ay kaga gudbi lahaayeen bisha Ramadaan. Sidoo kale kanina waa aabbo Soomaaliyeed oo isaguna la guddoonsiinayo raashinka, waxaana gacantiisa ku guddoonsiinaya taliyaha. Weliba waxaa ku jira timirtii ay kaga gudbi lahaayeen bisha Ramadaan, maadaama dadka islaamka ah ay timir ku afuraan. Dabcan tallaabadan ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo maxalli ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garab siinayaan dadka danta yar ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii dambe guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka, waxaa ka jiray duruuf xooggan oo keentay in dadku ay iyagu markaasi la daala dhacaan abaar xooggan. Xoolihii ayaa ka dhintay, sidoo kale waxa ay khasaaro xooggan kasoo gaartay dabcan sida muuqataahi roob la-aanta oo biyo xitaa ma haystaan, gaajo ayay u dhibanayaan. Deegaano ka mid a gobolka Gedo ilaa iyo 10 qofood ayaa 24kii saaceena tagtay waxa ay ugu dhinteen gaajo. Sidaas daraaddeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ay joogaan ayay afurkii ayaga loogu talagalay iyo saanadoodii kastii kasoo harto waxa ay siinayaan dadka deegaanka. Mararka qaar taliyayaasha ayaa isxilqaamaya oo dadka shacabka markaasi u gadaya raashinkii ay kaga gudbi lahaayeen bisha Ramadaan, taasoo muujinaysa in wiilasha Soomaaliyeed dareen iyo damqasho ay u muujinayaan shacabkooda oo ay doonayaan inay markaasi kaga hortagaan dhibaatooyinka ay la kulmaan mararka ay dabcan abaaruhu dalku ay saameeyaan.
Si guudba waxaa muuqata in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ay muujinayeen dadaalkii ugu dambeeyey oo ay siinayaan dadka markaasi shacabka ahi oo ku dhaqan qeybo badan oo ka mid ah guud ahaanba Soomaaliya. Taliyaha waxa uu muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii xoogga loo saari lahaa dadka danta yar, iyadoo dhinaca kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ay waqti gelinayeen sidii loo garabsiin lahaa militariga Soomaaliya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa dadaalkii ugu xooganaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gelinayso in mar kale dib loo bilaabo in dadka Soomaaliyeed gargaar la siiyo. Al-Shabaab dadkan ayay ka qaadaan zakawaad iyo sidoo kaleba waxyaabo kale oo baad ah, taasoo muujinaysa in dadkii oo saameysay abaar xoogan weligoodna aysan gaarsiin wax gargaar ah, markan iyagu ay kusii canshuurinayaan meelaha ay haystaan in dadka ay ka qaadaan zakawaad, taasoo ka dhigan in dad xoolihii ay ka dhinteen, beerihii ay ka gureen oo biyo aan lahayn, in iyagu culeys lasii saarayo, halka dowladda Soomaaliyana dadkan ay siinayso waxyaabo gargaar ah, taasoo ka dhigan in farqigu uu yahay mid aada u muuqda oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan hadda ay fahmeen micnaha dowladnimada uu leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay deegaan la wareegaan, markii hore waxaa la dhihi jiray waxaa timid gaalo iyo waxyaabo noocaasa, laakiin hadda dadkii ayaa soo dhaweynaya oo biyo iyo raashin ayaa la siinayaa, taasoo muujinaysa in fikradihii shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ay ka qabeen muddooyinkii dambe ay aada usoo koreen, wax badanna iska bedeleen. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaal waliba oo shacabka Soomaaliyeed lagu gaarsiinayo gargaar, taasoo ka dhigan in shacabka Soomaaliyeed marna iyaga loo gargaarayo, Allah ayaa gargaarka bixiya, marna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waqti gelinayaan, naftoodana ay u horayaan sidii ay kaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyahan waxa uu muujiyey karti badan. Sida aan markii aan wacay aan weydiiyey, waxa uu ii sheegay in saadkii dowladda ay ugu talagashay qayb ka mid ah ay shacabka ay siinayaan, maadaama ay sooman yihiin, habeenkii oo keliya hal mar ay wax cunayaan. Sidaas daraaddeed saadkii loogu talagalay ayay qayb ka mid a siinayaan dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aadka ugu nugul oo waalidiinta ah ama duquushaha ah ama carruurta badan haysta. Waana mid ka mid ah naxdinta ama dareenka waalidnimo oo ay sameeyeen askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay muujinayaan in amar lagu siiyo guud ahaanba militariga Soomaaliya in saadkooda marka la siiyo qayb ka mid ah ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya aysan iyadu markaasi bixin qarashaadka ku baxaya dadkaasi, laakiin ciidanka xoogga ayaa isxilqaamay oo taliyaha ayaa amar ku bixiyey in meeshii lagu arko hooyo Soomaaliyeed la siiyo wixii la awoodo. Sidaasi daraaddeedna dabcan mar walibaahi garab lagu siiyo dadka Soomaaliyeed in tallaabo weyn loo qaado xilligan ay dalku ay wajahayo abaaro xoogan, gaar ahaan gobollada dalka oo dhibaatooyin waaweyn laga soo tabinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ay aada ugu farxeen tallaabadan, isla markaana ay kaga mahadnaqeen dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalinta nafhurnimo oo ay dadkan la garab taagan yihiin. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like noo siiso, sii share gareyso, qaybta faaladana wixii aragtiyaha aad inoogu reebto. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo kusoo gaaro YouTube channelkayga, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka Soomaaliya iyo xogaha sirdoon guud ahaan dalka iyo dibadda. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Halkani waa Kulmiye Media.